Jasyo qoloma degenin, jifiyo waxaynu nay jirid midha dhalisayo jidhka isku keen dambada. Inagu jilib jilib ma nihin, jasyo qoloma degenin, jifiyo waxaynu nay jirid midha dhalisayo jidhka.
Halgamaa fanaanad Shamis Cali Faarax Shamis Qardajeex oo ka mid ahayd hablihii hormoodka u ahaa xornimada dalka Jabuuti kuna luuqaysay heesta calanka Jabuuti, waqti xaadirkana degan dalka Kanada, ayaa jawaab kulul ka bixisay eedeymo iyo dhaleecayn loo jeediyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kuwaasi oo kasoo yeedhay siyaasi Faarax Macalin, mas-uuliyiin xukuumadda Farmaajo ka tirsan iyo shakhsiyaad uu ka mid yahay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo isku bahaystay aflagaadada madaxweyne Geele. Sidoo kale halgamaa fanaanad Shamis Qardajeex ayaa ka hadashay sida madaxweynaha Jabuuti Soomaaliya hiil iyo hooba ugu horay iyo abalaanta Farmaajo iyo maamulkiisa. Hase ahaatee fanaanad Shamis Qardajeex ayaa madaxweynaha Jabuuti ugu baaqday inuu aqoonsado Somaliland oo shacabka Somaliland iyo dowladdu u helan yihiin wanaagga shacabka Jabuuti iyo horumarkeeda, iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxa ay tidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa Shamis Qardajeex oo joogta halkaad garanaysaan. Waxaan salaamayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Inta wanaagsan baan salaamayaa, inta saliimka ah ayaan salaamayaa. Soomaaliya waxba laga yaabaa inay waxba ku hadhinba dad hagaagsaniye, waayo xaqiiba lama garanayo, markhaatigii lama furayo, kalba hadal aan meel joogin baa la daba cararayaa. Maanta waxaan la sawiranahay madaxweynahaygii qaaliga ahaa, madaxweynahaygii xaq ahaa, Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaad odhanaysaan Shamis maanta maxaa soo kiciyey? Haad habeen wixii kiciyey buu qabaa. Maanta Ismaaciil waa nin wanaagsan Ismaaciil, laakiin cad aanu geyin iyo waxaanu geyin baa maanta kaga yimid dad aan qiimihiisa iyo inay la hadlaanba aan ahayn. Ismaaciil hadda nin handikaaba maaha. Ismaaciil waa nin gowska dambe qaniinsan, ogna wixii wax u geystay. Waad wada kacdeen, waad wada caytanteen. Reer Soomaaliya waxba iskumay ladaan hadhin, waxba xitaa kuwii macaaridka yagii ayaad gurateen ood mid mid u garaacdeen. Cabdiraxmaan Bashiir iyo ina Bukaaco Cali Xadhaadhe oo YouTube ku googo'ay oo idaacadihii oo dhan meel ka hadla waayey oo sida ciyaalka YouTube ka qoqoslaya ayaa inan walaashaya oo macaarada doontay. Markaasuu iyada maxaa ka galay Xamar? Ismaaciil bay iswateen, Ismaaciil bay bala ku dhigeen, Ismaaciil bay xumeeyeen. Maxaa ka galay iyada? Iyada macaaradadeedu Jabuuti inay dhaafta maaha, waa walaalkeed, ha caydo, waxay doontaa ku samayso, inimadooda ha eryato, ugama soo baxayno. Laakiin maxaa u geynaya nin ku sakhraamay meel oo waxa la wixii aanad garanaynin oo inay dalka dad eryado uun wax alla wixii daarood soo qaada? Maanta wuxuu raadinayaa halkii kaa caayi lahaa iyo meeshuu kaa caayi lahaa. Meesha wuxuu u samaystayna dadka inuu ka fadaxadeeyo, uu ka daafaco ninkii Daarood ee markaa madaxweyne ah, Faarax Macalin. Waxaan leeyahay walaalkay, nacas baa tahay, wallaahi nacas baa tahay, kiinaati baa tahay. Markii odayaasha ogaadeen kutubta laga guray, sheekhya kutubta laga guray, maad hadashid, maad hadashid. Markuu Cabdilaahi Yuusuf Axmaaraha keenay, maad hadashid. Markuu keenay Farmaajo Axmaaraha keenay, Kenyana weligeed bay idin garaaci jirtay. Xoolihiinii Kenyaad ku dhammayseen. Idinkaa Kenyaana jacayla, idinkaa Axmaara jacayla, Soomaali caadiyaba maaha. Maantana idinkunbaa keenay Axmaaraha, shalayna idinkunbaa keenay Axmaara, Cabdillahi Yusuf baa keenay. Maanta haddana waa kii maanta cararayay Farmaajo oo intuu halkaa ka booday uu aabi kaxaystay, ninkan ku waashay siyaasadda kaxaystay ayuu tegey Eritrea. Kiyoon walaalkii Ismaaciil aan odhan, Ismaaciilow, waxaan ku socdaa Eritrea ayaan tegayaa. Halkaasoo cararay, Eritriyuu tegey, jilbuhuu dhacay, uu u sujuuday. Kii kalena siyaasaddu ka lahaa uu sameeyo, wuxuu siiyey waddankii uu ka haystay ayuu farta ka saaray.
Ninkan nacaska ee rakaashayana wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa cunaqabataynta ha laga qaado Eritrea. Kamuu fikirin inay naga haysato maxaabiis iyo dal dumeera yaa leh, waa waddan Jabuuti ah. Kamuu fikirna, muu odhan soo Jabuutina intanstay, ilan waa laga dhex faa'idaystaaye. Ilaa nin maaha siyaasi ah, waa nacas. Raggu markay kuu godadaan, ay ku hor fadhiyaan, ay wax kaa doonayaan baa wax lala hoos carar ah. Sidii muu yeeline, wuxuu u saxeexay, uu yidhi ha laga qaado cunaqabataynta. Waxse la yaabanahay Cabdiraxmaan Bashiir, kitaabkaaga iska sido walaal, kitaabkaaga iska sido, macaaradaad macaarad baryo kula dhaafin waddankaaga dhexdiisa. Waxaa kaloon ka hadlayaa, muxuu yidhi Faarax Macalin, Ismaaciil Cumar weligiiba cadowga Soomaaliya ahaa. Waa nasiib darro, waa nasiib darro, nasiib darro weeye haddaad maanta Faarax Macalinow adoo Kenyaati ah ku sheegtay nin Soomaaliya oo xasada oo kala baabiyaad ku sheegto. War wuu idigu dabaqo intaa uu ururinayey, intaa Soomaali ururinayey, intaa reer koonfurad ku daba waashay, uu daba cararayey, uu Jabuuti xukunku xukumayeyba ku iloobay oo qarxoo dhacaya 10 jeer ugu duulay Xamar. Abaalkiiba caynkaa noqday. Adigu maxaad u qabatay Soomaaliya? Maxaad qabatay? Baarlamaanka waxaad fadhiday Kenya maxaad qabatay? Dilaal baa tahaye. Maantana balaas baad ka doondoonaysa inaad u gasho Xamar. Ismaaciil Cumar ayaad uga soo baxaysaa Soomaaliya, soo maaha? Ismaaciil Cumar Soomaaliya hadduu siday wuu dhigay, hadduu baabinayey wuu dhigay. Godobo u galay Soomaaliya, godob badan buu u galay oo Somaliland buu godob ka galay, ya oo dalkiisiia ayuu godob ka galay, uu idinka wala weyn u galay. Adiguna Kenyaati baa tahay. Orodoo hablaha qaraxa lagu dilayo, orodoo hablaha ee la kufsanayo, kuwa baastoolada laga saarayo, maxooga lagaga dhufanayo, kuwa 2 jirka 8 jirka lagu kufsanayo Xamar gudaheeda, islaamaha uurkale lagu kufsanayo, ka hadal, kuwaasaa kaaga baahan. Adigu waxaad ku doondoonaysaa inaad kursi kaga hesho Soomaaliya cayda Ismaaciil iyo fadeexadda Ismaaciil. Orodoo haddaad magac doonayso, orodoo Amisom baa xukunta meesha. Daaroodna ma xukumo, Farmaajana ma xukumo, Amisom baa xukunta. Amisomta iska saara, ordoo dad noqda, ha noqdaan, waa kuwaasa ismaamulaan. Adiguse fadhi halkaaga, waddankaagii baa la haystaa, haye, Baradxaa waa la haystaa, Jigjigaa la haystaa. Maxaad adu mada hadli karaa? Orodoo dalkaaga xore oo nin noqo. Dilaal baa tahaye, ciyaala suuqeh. Faarax Macalinow, ciyaala suuq baa tahe, orod dalkaaga doondoon. Waxaan leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiirra, sheekh baa tahay, waan ku jecelay, sheekhaygii baa tahay. Siyaasadda yanay kula gelin meel khatara, khatar yanay kula gelin, yanay kula dhaafin. YouTube-kaad ooda tahay, waad xanuunsatay, Ilaahay ha ku caafiyo, waad fiican tahay imika. Hala doonanin siyaasadaada meel aan wax laga doondoonan karin. Aad baan u salaamaya ummadda reer Jabuuti. Waxaanan leeyahay reer Jabuutiyow, yaa Ismaaciil soo noqoyaa, mid kala dooranayaa. Reer Jabuuti baa layna yidhaahdaa. Waddankeena qarax kama dhaco, ina laguma kufsado, cidna laguma dulmo, cidna laguma dilo. Nabadgelyaynu haysanaa, maasha Allah. Kaloorihina waad igii ogaa, kooraan bilaasha layna siiyey, cunto bilaasha layna siinayey, ee sidaa uu gacmaha ku qabtay. Waxaa adduunkii halkii adduunka ugu quwad weyneed, Ilahay baa quwad leh, ayaa ku dhammaatay. Idinkana 3 bilood buu idinkaga sifeeyey Ismaaciil Cumar Geelle. Magaciisa mijiisa laga raajiyey, ma iloobi kara anugu, waana joogay Jabuuti. Kaloorihii albaabkana lagu odo, ha soo bixina. Adduunka kalena waadiga arkay tirib tirib loo aaseeyey. Abaal ma leh Soomaaliyana, abaal ma leh. Waayo Ismaaciil baabay yaabay ku caasmeeyeyba inay caas ku caasigaroobeen. Diyaaradaha usoo dirayey ee raashinka usoo dirayey ee fanaaniintoodii guryaha siiyey. Anigu waan halgamay, ninkaygaa ku dhintoo ku halgamay. Guri layguma siin Jabuuti, gurigii aabbahay oo weliba laygu dacweynayo oo naag walaalkay 9 sano furay igu dacweynayso yaan dacwad ku jiraa xilligaa, oo waddankaygii waa halkii aan ilbaa-ida ka bilaabay yaa dacwad maantaan ka wada, oo gurigii aabbahay een ku dhashay Qardajeex Ayay naag walaalkay furay igu dacweynaysa, leedahay ninkaygii baa lahaa oo dhisnaa 90 sano, cidna uma tegin, madaxweynena ma doonan, ma odhan kaala iga qaba dadka, anaa dacwooniyo lafayga oo socda oo loo yareeyo lacag laga qadiya, waa halkaan ku dhashay. Marka waxa weeye Jabuuti waa waddan laaluush iyo uskagnimo midna ma yaqaanaan. Marka waxaan leeyahay reer Jabuutiyo, Ilaahayna haynoo dhib yareeyo doorasha inagu soo socota. Sharafteenii iyo qiimihiinii isku dooranaynay ayaan isku dooranaynaa. Waxaan leeyahay Ismaaciil hala doorto, Ismaaciil hala doorto. Adduunka waa adiga arkaya Ismaaciil inagoo qura madaxweyne nooma ahee, ilaa Soomaaliyaba madaxweyne u ahaa. Maantase wuu dhigayaa, inagu inoo soo jeesanaya. Ilaahayna caafimaad ha siiyo insha Allah. Waxaan idiin baryaa reer Jabuutiyow, caafimaad qab. Ismaaciilow, codsi baan dirayaa, codsi dheer baan dirayaa. Ismaaciilow, Islaam baa tidhi ninka xoog gaaliya kamuu dheli waayine wuu hagranayaa. Waxaan ku idhi Somaliland aqoonsi maad waayin, waad hagranaysaa. Soomaaliyaad ka raacday, waa kaa abaalkaagina inaad yarow ku helay, seedyow ku helay. Somaliland aqoonso, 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 aqoonso. Ilaah baan kugu dhaariya, Somaliland aqoonso, adaa hayo aqoonso. Soo kuwaasi kuma laha adaana baabiyo, adaa xasad baad tahay. Annagu waxaan ku leenahay adigaa noo haya aqoonsiga, adaa inoo haya aqoonsiga. Somaliland iyo Soomaaliya waa meel qura, waa mid. Ummadda ku nooli waa hooyiyo aabbo, waa abtiya inaadeer. Uhuru Kenyatta soo kaxayso, Somaliland ku dhawaaq, ku dhawaaq, ishii bugtay ku bikaaxso. Waanaan idin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba ummadda Jabuuti iyo ummadda reer Somalilandna guul iyo gobonnimo. Ilaahay sanadkan aynu ku jirno Ilaahay kii caafimaad qaba, doorashadeennuna guul iyo gobonnimo, guul guul, maasha Allah.
Inagu jilib jilib ma nihin, jasyo qolo uma degenin. Jifiyo waxaynu nay jirid midha dhalisayo jidhka isku keen dambada. Inagu jilib jilib ma nihin, jasyo qolo uma degenin. Jifiyo waxaynu nay jirid midha dhalisayo jidhka isku keen.